Adduunku waa uu isbedelayaa, saacaddu waa ay socotaa. Wax walba sidii aad ku ogeyd ma ahan, waa si ka duwan markii aad tagtay suuqa. Jawiga waa uu bedelan yahay maanta, waxa i bedelay wax yar maaha. Maanta waxa aan tegay suuqa iyadoo ay tahay waqtigiisii ee bilaha ahaa ama adeegeeni bilaha ahaa. Dadka aan ogeyn, adeega bilaha ah waa adeeg bishii hal mar la doonto oo jadwalkeena dhaqaalaha ku saabsan. Dad wiigii mar ayay adeegtaan, dadna bishii mar ayay adeegtaan, dad qaarkood labadii wiig mar ayay adeegtaan. Waa jadwal ka mid ah jadwaladeena aan ku soconno ee dhaqaalaha. Haddii aad maalin walba dukaanka taagnaatid, dhaqaalahaagu wuxuu hoos u dhacayaa, 80% ayuu hoos u dhacayaa. Assalaamu calaykum, ahla wasahla oo marxaba bikum, video cusub iyo walaashin Rumi Channel oo inale albeed beytukum walbintu beytukum. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina wa xabiibuna afdal salaatu wasalaam. Waa video cusub iyo dhaqaalaheenii, kusoo dhawaada. Maanta videogan waxa weeyaan waa isxasuusin aan isxasuusinayno adeega qaabka aa usoo adeegatid. Ma waxaad ku jirtaa dadka bisha mise waxaad ku jirtaa dadka wiiga laha ah? Haddaba maanta waxaa rabaa in aan ku xasuusiyo oo aada ilaawin, si uusa jadwalkaaga kaaga lumin. Ramadaankii ayaa jadwaladii qaarkood lumiyey oo lasii tegey. Haddaba maanta waxaan dib usoo celinaynaa ama soo celinaynaa jadwalkeena bisha ahaa iyo adeegeena bisha, iyadoo mar walbaba ramadaanka naftarkiisa aan bishii mar adeeganay, laakiin ramadaanku waa uu ka duwanaa maalmaha kale. Waa maalin kheyrkeeda wadata, Ilaahay ayayna mahadda u sugnaatay. Haddaba waxaan rabnaa maalmihii caadiga ahaa inaan si joogta oon caadi ugu soo laabano. Fiidiyowgana waxaan ugu talagalay inaan kugu xasuusiyo in aada jadwalkaaga ka tegin. Ahey, isku tasho ayaa la yiraahdaa alaabtan. Haddii aad bilowday dhuqdhuqdii iyo kaarka saddex geesoodka ahaa, diriihu kaar ayaa u baxshay ama sambuuska kaarkii aad ka dhigtay bangiga, haddii aad maaragtay aad dib usoo celiso, aad ilmaha u dhiibaysid, odayga u dhiibaysid, adigu aad qaadanaysido, waxa ka baxay bangigaaga iyo waxa ku haray aadan kala garanaynin, maanta waa inaad stop garaysaa, rootiinkaagana waa inaad saxdaa. Saa ujeedid, maanta maalmaha kale way iga duwan tahay. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in aan kusoo beegmay ama aan imid waqti dukaankeena xoog loo jibiyey alaabtiisa, wax walbana ay dul saaran tahay waxa la yiraahdo discounting. Hadda saa ujeedaan, tamaad xabuubka waan iska guranayaa. Saa ujeedaanba, yacni halka kiilo oo tamaad xabuubka ayaa waxa weeyaan 1 eero iyo 40 senti. Halka kiilo ayaa wuxuu noqonayaa 1 eero iyo 40 senti. 500 oo garaam wuxuu noqonayaa intaasaa ujeedaan. Adiga waxa uu noqonayaa 80 senti. Shantii, maxaan ku rahdaa, 500 oo garaam ayaa wuxuu noqonayaa 80 senti. Sideed sideed lagu darin waa iska 16 senti. 16 bay noqonaysaa, waa 1 eero iyo 60 senti. Haddaba aada iyo aada u jaban yahay. Waa miisaamanaynaa. Waxa aan qaatay adiga 2 kiilo ku dhowaad ayaan qaatay, ama haddaysan ka badnayn. Yaanyo badanaan qaatay, laanahu inaan ka faa'iideysto ayaan rabaa oo maaragtay maadaama uu hadda uu yahay discounti uu ku socdo. Waxaa kaloo aan qaadanayaa karooto. Saa ujeedaan, karootada naftirkeeda waa 1 kiilo. Waa iska miisaameynaa. Miisaan ahaanta uma saarin, laakiin waxaan u saaray lacagta, maadaama isaga uu yahay karootadii oo maaragtay dabiiciga ahaa oo dhulka sida dabiiciga uga soo baxay, inta la siinaya ayaan fiirinayna. Waxay noqotay 1 eero iyo adiga sanaati ayay noqotay. Almuhiim, waan xisaabinaynaa, xisaabteeni ayaan wadanaa. Budgetka aan ugu talagalnayna waa ilaa iyo 170 aan ugu talagalay, laakiinse waxbaa meesha ka dhici doona. Adeega horta bisha anigu wuxuu iga caawiyaa, been minii sheegaya, wuxuu iga caawiyaa stresska. Horta waa yareyn, wuu kaa yareynaya. Adeegii iga dhamaaday ma jirayso. Gurigaaga wax walbaad u baahantahay oo qalqalalan, bariiska, burka, maxaan ku rahdaa, saliidda, sokorta, kulli haddaad soo dhigatid, wax walba haddaad soo dhigatid, adeegiibaa iga dhamaaday kuma fikraysid. Gabdhaha singalada ah oo aan ragga u joogin, gawaaridana aan wadanin, oo hoyooyinka keligood ah, haddana kindarfaaqinada wada, iyaga naftirkooda waxaa wanaagsan inaad bishii hal mar soo adeegataan, tagsigiina aad kiraysataan. Adeega hal mar intay caruurta iskuulka kaaga wada maqan tahay, bif dheh, taxi u yeero, Uber yar iskaga yeero. Tagsiyada hadda waa raqiis. Xalaalka tag, neefkaaga soo jarjaro, dhac tagsigaaga kusoo dhac. Dukaanka kale waxaa tagtaa, maxaan ku rahda, caadiga ah, adeegaaga kasoo qaado, tagsigaaga kusoo dhac. Adiga hal maalin aa isku soo wada mari kartaa dhararag waxaagoo dhan.
Fanijeerkaaga ayaa dhab ku siisan kartaa. Muhiim, muhiim, muhiim waaye. Saa ujeedaan, hadda bariiskan oo kale waa lasoo raqiisiyey. Bariiskan waa bariiska aadka u jilicsan, markii la kariyo ilmaha caloosha laga hayaa la siiyaa umaleyna. Waa raqiis, ma soo qaadanin. Waxaan usoo qaadan dee ma cunayn anaga bariiskan, ma cuno. Bariiskan waa bariiska aadka u jilicsan, laakiin dad badan baa cunaa oo aad iyo aad ugu nool. Haddii aad maaragtay caruurta ku cunayaan, dee waa okay, maasha Allah. Ani laakiin bariis furfur ah oo basmati ah waxaan ahaynba caruurtan ma cunaan. Caruurtayda bariis aad iyo aad sida alabarigoo kale la cunaa. Meeshan waa reer tegay oo tilaabsada reerkan dhaqaalahaygay usoo dhigtay saacadan kaasaan usoo xaamin lahaa. Maxaan ku rahdaa, laba 4 kiilo, 5 kiilo iska soo qaadan lahaa. Walaa soo jiib, raqiis buu ahaa. Dhinacan keegyaan nimid, waxaan iri, "Hoy, keeg anaa iniin sameynayo, iska daaya keegan." Waxay yidhaahdeen, "Okay, waa iska dayninaa. Doonarkan hal xabo qaataan," iri, "xabxabad iskaga cuna, anaa iniin sameynayo, iska dhaafa." Waayo macaanka halkan ay iibinayaan macaan zaa'ida ku jiro oo maaragtay sokorta ay ku darayaan aada u badan yahay. Laakiin markaa gurigaaga ku samaysanaysid, sokorta waa xadidaysaa, subaga waa xadidaysaa, wax walba waa iska ilaalin kartaa. Haddii dukaanka laakiin laga soo gado, waxyaalaha ay u qarinayaan xataa Allahu aclam, haddii doonaan bahalkii yaa bahalkii dhagaha gudguduudnaa ee kuu qarinaya og. Gabadha marka maanta waxay la adeegaysa inta badan ani Filsan ila adeegto. Filsan marka meeshaan su-aalo badan aan weydiinayaa, ukuntiiba naloo keenay. Marmar waxaa jirto oo aan kor saaranahay oo waqtigeyga nasashada aan ku jiro oo nimanka ukunta ay keenaan. Marka ukun ma naloo keenaan ku yiri shalito oo maarat maalintan dukaanka kasoo adeegana. Hadda maalintii ka horeysa waxaa noo yimid dukaankii gaarigii baadiyaha noo yimid oo dukaanka ahaa oo noo waday. Wuxuu noo wadaa basasha iyo baradhada iyo ukunta iyo fruitsku noo keenaa bishii hal mar. Marka iyadaa ka qaaday oo lacagtana siisay. Waxaa weydiiyey marka, "Haye, ukun ma nooga qaaday nimankii?" Markaasay tiri, "Maya hoy, ukun way taalay talaagada, ukun way ka buuxday." Markaa fiiriyey, ukun ma ka qaadin, laakiin basal iyo baradhaan ka qaaday. Saas la ajligeed ukunta waa kasoo tagnay, ma soo qaadanin. Abay wiif wiif meeshaan ii taaganta iyadoo aa mooda xarig la ceejiyaha mooda qandha caato badan. Alla gabadha caatadeeda see yeela, waxaa saa caataya waa qaylo, see u qaylinaysa weeyaan. Halkan dukaankan waxaan ku jeclaa inii sheegayaa. Marka dukaankan waxa aan ku jeclaa waxa weeyaan dukaamada ma aragteen alaabaha qaaliga iibiya oo zaa'idka qaaliga u iibiya, alaabihiisa markii uu alaabta ay ku baaraan ama alaabta waqtigoodii la dhaafo, dukaamada cuntada loo qaybiyaa, discountia lagu sameeya. Hadda feerooyinkan oo kale fiiri, waa feerooyinka qaaliga ahaa weeyaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkan raqiisya ku taalaa. Kuraastan oo kale way cajibiyeen. Waxaan dhahay, laba xabo maysi iyo marow ma u qaadaa? Haddana waxaa iri, "No, no, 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 ma qaadayo," laano kuwa ka yaroo gaagaaban oo kale madmadoobaa guriga yaalo, afar xabaa yaala. Waxaa iri, "Leesh u qaaday? Afar xaboo yaryaroo madmadoobaa yaalay, laba madmadoogooda ma iskaga fariistaan?" Wow, xag iga leexiyaan dhahay. Afar afar eeraa la siinaya, 3 eer 99 senti baa la siinaya. Waa kasoo dhaqaaqay wallahi. Marka waxay tiri, "Hoy, waxaan rabaa biskooladan biyaha rabaa." Okay aan ku dhahay, soo qaada xabadaada, waa lagu gadayaa biskoolada biyaha. Dukaanka waxaa kale oo ka faa'iidaystaa alaabta ciyaaraha, waxa ilmaha ay ku ciyaaraan marmarka la keeno. Kaale iska arag, waan ka faa'iidaysta, sida dacsadahoo kale, waxyaalaha nadaafadda, istiraashooyinka oo kale. Soo jeeda waxa istiraasho buuxo, istiraashooyinka oo kale, waxaasoo dhan dhacdhac. Dacsadahan ma aan haysan, hal dacsadaan qaato aan isku feereeyay madow ah oo aan isleeyahay kor duushka kor saaro. Aan isku feeriyay dhacdhac, waa fiiriyay, 8 eraa ku qoran, iga tuuraan dhahay. Ujeedaan, waa tuuray. Haddana gabadha waa usoo noqday, waxaan u dhiibay Filsana u dhiibay. Waxaan ku dhahay, "Hooy, meesha laga fiiriyo price-ka kusoo fiiri." Price-ka soo fiirso, isoo noqotay, waxay tiri, waa 4 eero 40, 4 eero 99 senti. Gabdhaha Afrika jooga oo eerooyinka aan sheegay aan fahmeynin, macaaniyaalow, eerada iyo doolarka waa isku mid, hadda isku sibaa loo sarifaa. Marka don't worry, stress aanan inagu wareerin, fahanteen? 1 eero haddaan ku dhaho, micnaheygu waxa weeyaan waa $1. Okay, way fahanteen gacalooyin, soo maaha? Saa arkaysaan hadda qaandooyinkan oo kale ayaan dhexdaas aniga ka gatay oo qoriga ah. Markaan gadanayay 1 eero 99 sentiyaa layga siiyey, laakiin hadda 2 eero 99 senti inuu yahay Filsana ii sheegaysa, laakiin arrintaas ani ma hubo. Filsana laakiin waxay igu tiri, "Hooya, saas waaye." Halkan waxaa kaloo aan ka arkay alaab yaroo maaragtay dhacdhac lagu siisanayo, banaanka aad ku xiranayso waqtiga kuleelaha oo kale, oo dalad oo kale ah, laakiin waa ila fool xumaatay, waa iskaga soo tegay. Waxaan iri dukaanka caadigaan ka doonanayaa daladaas oon kasoo iibsan doonaa. Daladeenii hore inta habeenkii la ilaawo in la xareeyo oo xaaji lacag shaqadiisa ahayd oo ka seexday, Ayaa dabeesha adduunka intay timid dhulka ku tuurta, way naga kala jabtay. Waa soo adeegta, asxaabta, waa aanan kasoo baxay dukaankiina, waa aan kasoo baxay. Walaashin Ruumi waa tan, bal codkayga iniin sii daynaya. Maxaa cusub maanta inay hayaa?
127 euro aan kusoo adeegnay, yacni waa lacag waxaa hadda 40 euro ku dhowaad ah. Adeegeena wuu ka naaqusmay, inkastoo bisha hore ee Ramadaanka ahayd qorshaheyguna wuxuu ahaa 170 euro inaan kusoo adeego. Marka alxamdulilah, ma garan kara wallahi wixii aan u baahnayn. Xijaabka iima xirna, asxaabta, madaxa zaa'id maanta maalintu i xanuunaya waxaa ku dareemaysaa xijaabkayga, xijaabka ma xirto, ma fahanteen? Marka wallahi adeegeena maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah, aada ugu faraxsanahay in maaragtay adeegeena lacagtii aan kusoo adeegan jirnay lacag ka yar aan kusoo adeegay. Aada ugu faraxsanahay wallahi, laakiin ma garan doono waxa oo 40-ka euro meelaan u dhigi doonaa. 40-ka euro waa ku xisaabtami doonaa, meelaan u dhigi doonaa hadduu Ilaaha idmo, haddii bisha inta aan la gaarin uu adeega iga go'o si aan ugu soo adeegto, ma fahanteen? Laakiin waxaa laga yaabaa inaan kala ilaawo bisha Ramadaan, maadaama bisha Ramadaan aan ku jirnay waa adeegii isbedelay iyo jadwalkii guriga. Waxaa laga yaabaa waxyaalo badanaan u baahnaa inaanana soo gadinaa laga yaabaa, oo maaragteen aan ilaawayba adeegii, macquul inaan adeegay, macquul inaan ilaaway, macquul adeegii. Marka sidaa la ajrigeed 40-ka euro meelaan u dhigayaa see birita ays ana iigu soo noqonoo oo sii oran 40 eeraa maqan, lacagtii keensaa la ii oran, ma fahanteen? Yaa Ilaahay mataqaan, 40 eeraa maqan armaajooyinka alaabta, armaajooyinka raashinka ayaa weydiinayaa dhowti, "Rumi, 40 eeraa naga maqan, 40-ka eer ma cuntay?" Marka 40-ka eer ma cuni doono, insha Allah, meelaan u dhigi doonaa haddii Ilaahay uu idmahayo. Micnaha waxa waaye aan hadda hortaan 10 jeer hore inila wadaaga, ani adeega inila wadaage. Adeega waa adeega bisha, okay? Waa sokorta, waa saliidda, mayonnaise-ka caruurta, maxaan timaadka, qasaacadaha oo karaatuun ku jiro, haddii Ilaahay kuu roonyaa, burka oo kale, haddii Ilaahay.
Waa waxaas iyo wax la mid ah. Waa walaashii Ruumi Channel oo inileh intaan videogan iyo video kale oo ka xiiso badan intaan ku wada kulmi doono, waxaa iniga tegayaa nabaadiino. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa igu soo roob oo waxaa hal mar noo yimid oo baraf wata ayaa maaragtay baalaha naga soo rifa aniga gabdhahaygii. Waa laga kala cararay, anaa meesha ku haray. Kheyr ini ogaay. Bye bye.